Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa markii Masar la furanayay. Hadda yani dhowr xalqooyin aan soo taxay. Hadda qaybta waxaan taagannahay, yani waxaan ku guda jiraa ghaswaadkii lala galay dowladdii Ruum oo muslimiinta ay la galeen aan hadda yani wadaa. Si soo socon hadda waxaa soo gaarnay yani Misr qaabkii loo furtay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala oo muslimiinta Baytulmaqdis oo gacantooda uu soo geliyey oo ka dhigay meel ayaga ay maamulaan oo heshiiskii ay kusoo kala kaceen. Aday 5 sano kadib, taqriiban waxay ahayd sanadii 15aad markii ahayd, ayaa waxaa la furtay Baytulmaqdis. Haddana sanadkii 20aad markii taqriiban 5 sano kadib ayaa muslimiintii waxay u suurta gashay in ay Misr xaggeeda soo aadaan, ay furtaan. Maca daalik ayagoo rafaad badan ay kala kulmeen. Waxaa markii Masar lasoo aadayay waxaa horwad u ahaa ciidankaasi Camr bin Caas ayaa hogaami loogu soo dhigay. Taqriiban 8000 ciidan ayaa loosoo dhiibay si oo micnaha oo meeshaasi Masar oo uu xoreeyo 8000 ciidanka ah oo Cumar ibn Khataab soo siiyey. Xataa ra'yigaani Cumar wuu kala labeynayay, laakiin markii dambe Ilaahay ayaa qalbigiisa ku sharxay, bacdama markaas xasuustay yani rasuulka hadalkiisii uu ahaa: hadduu Ilaahay uu suurtageliyo in idinka Masar aad furtaan, waxaad ogaataa meeshaas waxaad ka qorataan ama si ah kasoo baxsataan ama kasoo saarataan ciidan badan, liannahu maxaa yeelay waa ciidanka ugu khayr badan dhulka markaas jooga, aw kamaa qaala sala Allahu caleyhi wasalam. Iyo xadiidkiis kale oo ahaa yacni qofkii yani Masar, haddii Masar idinka aa qabsataan, wax wanaagsan ee usuubiya, maadaama idinka ay yihiin yani sihir idinka ay yihiin, yani dhankan oo Ismaaciil hooyadiisii oo reerkaas Qibdi ahaayeen oo Masar deganaayeen, ama rasuulka timaariyadii loo keenay Qibdi ahayd oo Muqawqis usoo hadiyeynayay usoo dhiibayay awgeedii ku sharafa, maadaama dadkaas maadaama xiriir idinka dhexeeyo oo guur ah. Marka wanaag, yani wanaag u dardaarmay arrimihii. Markuu Cumar uu ka war helay calshaan afkii wuxuu ka wariyey marka in insha Allah ay qabsan doonaan. Bacdeen waxa camarkii ciidankii loo soo dhiibay way soo baxeen. Dhowr dhufaysad oo yani qalcooyin meelo ku yaaleen farmaan oo kale Ilaahay uu soo fududeeyey, inkastoo bil ay ku dagaalamayeen, way soo qabsadeen. Sidaas oo kale yani qalcadii ahayd Umudaniin ilaafka Bankareeb, qalcadii kale ahayd Baabiloon oo markii ugu darneed meesha oo muslimiinta ay rafaad badan ay kala kulmeen ahayd, Muqawqiska meesha uu ku jiray bay ahayd aan jeclahay, oo muddo meeshii ay yani ay kala tacaaleen. Xataa yani markii oo ay Umudaniinkan ay qabsadeen yani qalcadaani oo Cumar dhankani oo Camar u aaday xitaa yani Baabiloon oo soo aaday umaleynaya, markaasuu u gambiyey dhinaca kale, wuxuu aaday oo waqooyigii Baabiloon xaggeedu aaday, qarbigeeda dhaan dhehe u aaday. Then kadib qarbiga waxaan ka wadaayo qorxadhac xaggeeda u aaday, calishaan ayagana waxay ka baqayaan Baabiloon. Ama marka waa taatika dagaal waaye oo dhowr meel oo soo marmaray. Adigoo hadda Xamar rabtida oo xeebta marmarayso, geesaha marmaraysa camal, Baydhabo meelahaas aadaysidoo marka kasoo marmarayso aagaas oo kale, calishaan ha marinoo asigoo maqan. Marka meelihii kale ku maqan ayaa marka wuxuu maqlay haddana Ruum in ay isoo awood saareen oo yacni oo awoodooda ay isku keeneen, haddana ay rabaan inay muslimiinta duulaan ay kusoo suubiyaan. Markaasoo marka Cumar Camar asina meel saxaraha markaas Masar ka mid ahayd, qayb ka mid ah ayuu asagoo joogo amiir muminiin fariin u dirsaday. Wuxuu yidhi ciidan u baahanay. Waxaa loo soo diray afar qof. Afartaas qof calaa qofkii wuxuu u dhigmaa 1000 qof oo ahaayeen Miqdaad bin Aswad oo kale ka mid ahaa, Zubayr bin Cawaama ku jiray, waxaa ku jiray laafka Benkareeb Cubaadatu bnu Saamid ku jiray, waxaa ku jiray Cubaadatu bnu Saamid ku jiray, waxaa ku jiray Maslamat bin Makhlada ku jiray. Afartoodiba yani afar waxay ahaayeen oo aan kala daran oo maasha Allah laba xufaad ah, xawaari rasuulillaah yani oo Zubayr ahaa. Waxaa ku jira kan kalena asigan yani oo dagaalkii Badar dhehe waaye, rasuulka Ilaah Uxud, may Badar haa oo dhehe waaye, rasuulka Ilaahay waxaana la aadaa kaagama bixina dagaalkan, wax hartid noo soo insha Allah garabkaa taaganay. Qofkii rasuulka dhiirigeliya qofkii oo ahaa waay, yani dagaalkaas inasan ansaar ay kaga bixinin micnaha. Ilaahay wuxuu qadaray calashaan markii oo meeshii isku afartii ay soo gaareen, warqadii loo keenay, ayaa waxaa dhacday in qofkii Muqawqis ahaa oo qoraal uu soo diro oo uu dhaho: idinku waxaa imaadeen dhulkeena timaadeen, Idinku awoodin saan u tiryaridiin, dhulkeena ma kala taqaanin, haddana anaga awood aan leenahay, waxaan sheegosiin wax ma lagu jeedo. Haddaba intii anaga dagaal idinku soo qaadin, aan eber idinkaga dhigin oo Rum awooddeedii aan madax idinkaga saarin, waxaa ogaataane inaanu imaadaan idinka oo macnaha oo tabardareysan oo heshiis doonayo, si anaga aan rabnana aa idinkula saxiixinayno, waa ilaa haddii kale eber idinka dhigaynaa. Saan waa yacni fariin wuxuu soo diray hanjabaad ah. Muqawqisaa soo qoray, wuxuu soo diraa Camr ibn Caas. Camra fariintii soo gaartay. Koob markii imaadeen, warqadii markuu la akhriyay kadib, labadii qof dadkii keenay, macnaha warqadii wafdigii keenay waa qabtay, 2 maalin macnaha xabsiga ku tuuray. Bis dadkan xabsiga marka goob dagaal ee qol xer galay maahan, meel iska buush oo caadi dadka laga dhex arkayo waxay suubinayaan uu leewaaye. Bis labadii maalin markii dhamaysteen, haddana asina qoraal u diray warkiis, laakiin wuxuu ka koobanaa Camar: imaa inaad meeshii sulxi aa kusoo dhiibtaan, aan heshiis idinla galno, aa ogolaataan, imaa inaad jizya bixisaan, yani ima islaam ima inaa naqataan muslimiin, waa imaa jizya inaa bixisaan oo canshuur laidin qaada sanadkii, waa imaa dagaal. Wax naga dhexeeyo ma lahan, dagaalkiinana kama baqayna, waa isnaqaanaa layidhi. Macnaha markii qoraalka markii dadkii u dhiibay waa laabteen. Markii meesha tageen, fariintii u arkay, markaasaa wuxuu dhahay linkaani Muqawqiska meesha joogay, wuxuu yidhi yani yani waxaa galay isliweyniha gashay, saas miya ahaa? Hey, marka akhbaar iga siiya oo dhahay. Marka macnaha maxaa kala soo kulanteen intii meesha idinkaa joogteen? Dadkaas waxay dhaheen dad oo aan kala socnayn waa amiirkoodii, yani dadka mala kasaayo, isulweylin kuma jirto, tawaaducaa ka muuqdo, qof kasta qof adduunye hami, dad adduunye hami lah ma ahan, yani un yani dad maasha Allah isku xiran waaye, koodii daciifka ah, koodii qofkooda weydinka ah iyo ayaga dhan, yani dad oo maasha Allah waaye oo so dad laga fadilaya dhexdood, yani ma ka dareemaysid. Maasha Allah, habeenkan kuu salaatuleel u kacay tugto waayo adi, yani xog badan ay farta ka saareen dadkaas. Marka waxay dheheen dad oo hadda dagaal ka baqayna wama akee, ma waxaa nooran dadkaasna heshiis aan la galna calashaan. Marka Muqawqiskii wuxuu soo dalbaday, marka Camr fariin soo dir, wuxuu yidhi Camr mtahaa bas dad waxa ay soo dirtaa wafdiya ay soo dir, heshiisaan wada saxiixinaynaa. Camr markaasa wuxuu suubiyey 10 qof ayuu diyaariyey oo maasha Allah ah, wuxuuna amiir ugu dhigay Cubaadat bnu Saamit ayuu dadkan wuxuu dhahay hogaami dadkaani. Markii meeshii ay tageen, markaasaa waxaa hormaray oo ciidan, macnaha dadkan hal qof horwadeen loogu dhigay, Cubaada horwadeen loogu dhigay. Cubaada markuu amiirka horkiisa istaagay oo Muqawqis hortiisa istaagay, wuxuu dhahay marka Cubaadan wuxuu iska ahaa yani qof maarin iska aho, laakiin qof dheer oo maasha Allah uu iska ahaa, laakiin maarin u ahaa. Markaasaa jeesjees ahaan Muqawqis wuxuu waraxaan madowga hortay ka leexiya camal, yani qof kale soo saara 10kii qof. Markaas waxay dhaheen warniyo anaga qofkaana ka dambeynaa, qofkaana noo soo diray in anaga ka dambeyno, marka waad hadal haddii la rabo qofkaana la wada hadli kartiin, maahan anaga waa la soconaa, qofkaan unbaa la soconaa anaga. Asiga markaasa markii saas la dhahay kadib, yani asin Cubaad wuxuu dhahay, yani waxaa ogaataa uu yidhi, ani madownaanta xag sheegaysa, laakiin kun ani iga madowsan iga daran ay gadaashay jirto dheh, la soco marka taasna ku ogaa uu dheh. Calashaan wadi xiwaarkii bilowday in sulxiga laga wada hadlo, maxaa notale, maxaa yani alultum. Warkii waa laisku mari waaye, meeshii waa laisku mari waaye. Waxaa go'aan lagu kala baxay in saddexdan le wax kala wada hadla mana furnaan, saddexdan le sulxiga ina meesha sulxiga kusoo dhiibtaan, lanaa maa lakum calaykum calayna, yani saas leelale. Marka waa imaa jizaa bixinaysiin, waa imaa dagaal alleh, waa imaa inaa muslimiin ana qataan, wax ka dhexeey malahan, saddexdan shay le waa alleh. Markii dambe waxaa soo baxay in meeshii dagaal le lagu galo, calashaan meesha wax ku filan ayaalo Babloontaasi oo qalcadaasi oo qalca waxay ahayd horteedan biimareena la geli karin, gudahana yani maasha Allah yani wax raashin fiican oo muddo ay ku mudi karaan meeshin u yaalo, cabsi ma ku jirta marka iyaga shaqadoodina ma ahan bes. Markaasa waxaa dhacday marka Zubayr Cawaam iyo gurub inuu soo baxeen habeen habeenada ka mid ah, meeshii biyihii ay soo dhex buufeen, darbigii meel ka mid ay bujiyeen, meeshay galeen, qalcaday baabkeeda fureen, ciidamada muslimiintii sidii ugu soo aruureen, meeshii soo galeen.
Meeshii markaasi awood markii arkeen markaasaa ninkaani waxaa usoo baxay Muqawqis qalcadii. Marka maadaama hadda lasoo galay, dagaalkii socdo, wuxuu doorbay dagaalka intuu wadi lahaa uu ordo oo heshiis la galo. Wuu orday, Camarkii loo tagay, heshiisaa kula galaa oo dheh, dagaalka laga joojiyey. Mise dagaalka laga joojiyey, heshiiskii lala galay. Markaasaa waxaa yani sidii fariintii oo yani waxaa ogaataan waqradan waxaa qoray Camr ibnu Caas oo koley qofkii oo islaam waa la daayana, magaaladan qofkii ku cariirinaya mala, wixiina diintiin ma lidinku cariirinaya, saliibkiina lidinka taaban maayo, qofkii doonayo wuu bixi karaa, si ammaan ku baxay ilaa meeshuu rabo ku tagaa, yani qof dhibaato loo geysinaya mala. Qofkii adi qofkii joogayna heshiis jizya laga qaadaa. Qofkii yani warqadii oo jizyada ahayd oo sulxi muslimiinta ay qoraayeen loo qoray warqadii. Marka yani Muqawqis marka wuxuu dhahay, warqadan waxaa ogaataa niyow qolada Rum aniga sare soo dheh, yani warqadan ku qanci maayaano, laakiin hadda aniga wuxuu qasbanaya aan ku qanco because waa tabarteedii maan warkan oo yani dagaalkan hadda igula heysaan. Warqadii adiga muslimiintii warqadii waa laga qaaday Muqawqiskii Ruumi dhulkaasi oo Qustantiniya xaggeedii afka looda aadii meeshay ka baxeen. Marka waxaan idin leeyahay Iskandariya weli uma gudbin, laakiin insha Allahu tacala xalqadan soo socota aan jeclahay in Iskandariya qaabka loo qabsaday. Misr ayada dhul weyn waayo ogtihiin. Marka hadda bilaawgii hore le waaye, Iskandariya dhiman. Marka insha Allahu tacaala halahani ayaan jeclaaday in aan idinla soo wadaago, waan idinla soo wadaagayo, wixii ka fahanteen waa wax kheyr insha Allahu tacaala. Walaalihin iyo gaarsiya, walaalihin iyo gaarsiya, waana ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.